Waxaan u yeerayaa Sheekh Muxidiin Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo insha Allahu tacaala nooga hadli doona xukmu alixtifaal bilmawlid annabawiyi shariif wa raddi ashubuhaat. Falyatafadal Sheekh Muxidiin.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo haddii Alla idmo. Muxaadaradeedana waxaan ka dhigayaa haddii Alla idmo saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaa weeye adilat alixtifaal, adilada ay culimmadu u daliilsadeen in ixtifaal la iskugu yimaado. Qeybta labaad waxaa weeye aqwaasha culummada, waxa ay culummadu ka yidhaahdeen. Qeybta saddexaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo shubuhaadka lagu soo arooriyey oo dadka diidan ay keenaan iyo aayadaha ay daliilsadaan ka jawaabisteeda haddii Alla idmo. Intaas marka waxaan ka hormarinayaa adilada la daliilsado waxay u qeybsan tahay afar mujmal ahaan. Qeybta koowaad waa Qur'aan, qeybta labaadna waa xadiid ka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qeybta saddexaadna waa ijmaacu lumma, ummaddu waxay ku ijmaacday. Ijmaacaasi waqti kuma qeydna. Marka culammada islaamka oo sifo leh, sifatulmujtahidiin la yidhaahdo, oo casri cusuurta ka mid a mas'ale ku kulmay wey. Ma ahan inay waqtigii saxaabada kulmeen, ma ahan inay waqtigii taabiciinta kulmaan, ma ahan inay waqtigii taabicu taabiciinta kulmaan, ma ahan inay waqtiga ku xiga kulmaan. Waqti walba waa furan tahay, laakiin sifatulmujtahidiin waa in laga helo. Aniga iyo koox kaloo is aruursatay haddaan masale soo saarnaan fatwoono, taas ijmaac lama yidhaahdo, ijmac lama yidhaahdo. Ijmaacu waxaa weeye culummada mujtahidiinka sifada mujtahidiinta ah leh oo waqtigaas zamankaas wada joogta inay kulmaan, xujuna saa ku noqonhayaa. Xadiid baana daliil u ah, lan tajtamica ummatii calaa dalaal. Nebigu wuxuu yidhi ummadaydu iskuma raacdo wax shay baadiya. Xadiidkaasaa daliil u ah, aayad qur-aanna waa loo daliilsadaa sida Imaamu Shaafici uu sheegay. Qeybta afraad waxaa weeye qiyaas wax la yidhaahdo. Qiyaaska aqsaam fara badan buu leeyahay, aqsaam fara badan ayuu leeyahay, laakiin qiyaas waa maxay? Waa masalo masalo in looga qiyaas qaato, masalo hore u dhacday maalan in masalo kale looga qiyaas qaato, ama xagga cillada ha ka waafaqdo, ama xagga ha ka waafaqdo xukumka, ama shay kale, afyaa shay ha la sheegaa oo ay iska shardi tahay inay iska waafaqaan. Intaa markaan uga gudbo adilada, waxaan rabaa inaan sheego marka adilada culummadu ay daliilsadeen oo ay u daliilsadeen ixtifaalka. Ixtifaalku bidaaya uu leeyahay, waa ogtihiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waqtiguu joogay ixtifaal waa jiray, laakiin suuradaa kala bedelnayd, wuu kala bedelnayd oo sida anigu u ixtifaalay iyo siduu ninkan kale u ixtifaalay inay kala bedelnaataa dhici karta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay maalintii Isniinta, wuu soomay. Maxaa u soontaa? Waa la weydiiyey, maxaa u soontaa layidhi maalinta Isniinta, maxaa u soontay? Nebigu muxuu ku jawaabay? Waa maalintii aan dhashay. Marka maalintii uu dhashay nebigu waa weyneeyey, maalmaha waa ka duway, ixtifaal buu sameeyey, laakiin isku suura maaha sida annagu u samaynay. Soom buu ku weyneeyey weliba. Hadda annagu maba soonni, haddaan soomi lahayn soonka iyo hadda isku imaantinkan ayaa fadli badan, soomkaa fadli badan, cibaado weeye soomka la hubo adilo ku soo aroortay. Annagana teenan ayadoo mutafariqay adiladu ku soo aroortay, iyadoo mutafariqa midba gaarkiisa adilo ugu soo aroortay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marka cibaaduu ku weyneeyey maalintii uu soomay, maalintii uu dhashay cibaaduu ku weyneeyey. Taas maxay daliil u tahay? Inuu nebigu u ixtifaalay maalintii maalmaha ka socay. Ixtifaal waa maxay? Maalintaas un in lagu farxa wey. Xagga macnaha marka way ka joogtaa. Sidaasoo kale sidaan arki doonnaa adilada dhexdeedaan kusii mari doonaa. Nin saxaabiya wuxuu yidhi oo nebiga adeerkiisa ahaa Cabaas, nebiga Ilahi waxaan rabaa inaan ku ammaano.
Inaan ku ammaano. Nabigu wuxuu yidhi: "Qulhaa laa yaftadi illaahu fuuk", afkaaga Ilaahay ma jebiye, dheh buu yidhi, dheh. Nabigu ammaanay, waa sii mari doonaa, xadiid xasana wey. Adilada marka haddaan ku bilowno culummada ay u daliilsadeen culummada islaamka intaan firiqaadkan faraha badan aysan soo bixin, ijmaaca ay ku galeen ay u daliilsadeen, waxaa ka mid ah aayaddan qur'aanka. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waa aayad qur'aana. Aayaddan qur'aanka Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey nebi Allah, waxaa ku tiraahdaa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ha ku farxaan dadku. Fadliga Ilaahay iyo raxmadda dadku ha ku farxaan ku dheh baa nebiga lagu yidhi. Waa amar lasoo faray. Haddana waxaa lagu daray ayadaa ka khayr badan waxa ay kulminayaan, waxa kaloo ay u ordahayaan, labadaasaa uga khayr badan. Fadliga iyo raxmaddu marka waa maxay? Ibnu Cabbaas oo turjumaanul qur'aan la yidhaahdo, nebigu uu duceeyey, Cabdullahi ibnu Cabbaas oo nebigu uu ugu duceeyay, aad garanaysaan, "Ilaahow ta'wiilkana bar, fiqhigana fahansii," uu nebigu ku yidhi. Wuxuu yidhi aayaddan markuu tafsiirayey, wuxuu yidhi: "Fadlullaahi alcilm", fadliga Ilaahay waa cilmiga, wa raxmatuhu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Labadaasba amar aayaddan waxay nagu siisay inaan ku farxno labadan shay oo ah raxmaddii oo Muxamed uu nabi uu ku tafsiiray Ibnu Cabbaas sala allahu calayhi wasalam, iyo fadliga oo cilmiga noogu tafsiiray. Labadaba amar waxaan ku qabnaa inaan ku farxno wakhtigoodii. Sidaas waxaa sheegay Imaamu Jalaal Suyuuti baa tafsiirkiisa ku sheegay Durar Lmanthuur. Aayadda labaad oo culummadu ay deliishadeen waxaa weeye: "Wa kullan nuqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak." Ilaa qur'aanka wuxuu ku yidhi: rusushii baan kaaga qisaynaynaa, waan kuu sheeg sheegaynaa rusushii. Rasuulkaas saas waxaasaa la kulmay, rasuulkaas waxaasaa ku dhacay, qoomkiisii saasay u diideen, dhibkaasay ku sameeyeen, waan kaaga qisaynaynaa. Maxaan ka wadnaa? Linuthabbita bihi fu'aadaka, ilaahi qalbigaaga inuu sugmo. Maxaa marka meeshii ka dhacday? Qalbiga nebiga sala allahu calayhi wasalam qisaadkii rusushii ka horreeyey haddii lagu sugayo, annaga rasuulkeennii in nalo kaga qiseeyo, soo daliilu ma ah inuu qalbigeennii sugmaayo oo aan jeclaanayno? Culummadu waxay dhaheen daliil waxay u tahay, maadaama nebiga oo macsuumaha qalbigiisii uu u baahnaa tathbiit, sida aayadda qur-aanka ay sheegayso, qisooyinkii rusushii ka horreysay in lagu sugo, annaguna waa kasii daranay, xaggee joognaaba? Aayadda kale oo ay daliilsadeen culummadu waxaa weeye: "Wadakirhum biayaami illaah." Nebiyullaahi Muusa Ilaahay u jeediyey, wuxuu yidhi: dadka waxaad ku wacdisaa ood ku waanisaa ayaamaha Ilaahay. Ayaamuhu maxay yihiin? Ayaamaha culummadu waa sheegeen, tafaasiirtu waa sheegeen. Aqlabu tafaasiir waxay dhaheen ayaamahaas waxaa looga jeedaa ayaamihii ama nicma dhacday ama balaaya dhacday, maalintii bela dhacday ama maalintii nicmad dhacday. Nicmo ka weyn oo dhici lahayd nebiga dhalashadiisa miyaa jirta? Ma jirto. Culammada waxay dhaheen marka maadaama la yidhi ayaamaha Ilaahay dadka ku wacdi Nebi Muuse lagu yidhi, waxaa meesha ka qaadanaynaa ayaantii ugu fadli badnayd waa ayaantii nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam, oo diinkan cadiimkaa nooma yimaadeen nebigu hadduusan dhal, nooma yimaadeen. Waa ayaamihii Ilaahay. Ayaamaha Ilahay way fara badan yihiin. Binisbati waxaa laga yaabaa aniga iyo fiiriya ayaamaheennu inay kala dumaan. Maalin adigu balaayaa ka badbaaday, ayaam fiican bay kuu tahay. Maalintii dhib kugu dhacay, ayaan xun bay kuu tahay. Ayaamuhu waa kala bedelan yihiin. Ayaamul carab iyo ayaamo fara badan baa la sheegaa oo tafaasiirtu ay sheegaan markay aayadda sheegayaan. Aayadda afraad waxaa weeye, Ilaah wuxuu qur-aanka ku yidhi: "Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila." Aayad kale Ilaah wuxuu yidhi: "Faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nnuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun." Labada aayadood maxay isku waafaqsan yihiin? Aayaddan dambe waxay ku jirtaa suuratu Acraaf, aayadda kalena waa suuratu Ina Fatax. Labadooda waxay isku waafaqsan yihiin tacziiru nebi, nebiga in la weyneeyo. Tacziir waa maxay? Ta'yiid wa nusra ayay culummadu ku tafsiireen. Laakiin maxaa la socda? Wa tuwaqiruuhu. Waqirna muxuu noqday? Altacdiim. Kulli tafaasiirtu waxay isku raaceen altacdiim.
Tacdiimuhu wa ijlaaluhu. Marka meesha maxaa ku xirmay? Haddaa nebiga tacdiimkiisa iyo nusradiisa lagaa waayo, labadaas haddii lagaa waayo, fa ulaa'ika humulmuflixuuna ma gelaysid, kuma jirtid. Maxaa yeelay kuwa iimaanka laga helay, nebiga inay tacsiiriyaan laga helay oo tucaziruuhu galaan, haddana tawqiirka laga helay, kuwaasaa iflaaxa loo ballanqaaday iyo inay wanaagsanaadaan oo liibaanaan. Haddii laakiin mid ka dhiman yahay intaas, waxa weeye ma gelaysid, fa ulaa'ika humulmuflixuuna ma gelaysid. Aayadan marka maxayna amartay? Fa ulaa'ika humulmuflixuuna saad u gashid shahaadada Rabbi oo Ilaah yidhi kuwaas waa kuwa guulaystay, si aad u gashid waa inaad ijlaalka nebiga la timaado. Saxaabaduna way fahmeen say u weynayn jireen, waad garanaysaan, kaana calaa ru'uusihim atayr, aayadday ka fahmeen. Markii nebigu uu yimaado ma hadli jirin, ma fiirin karin xataa. 10-ka sano ninkii u shaqaynaya wuxuu yidhi weligay indhaha saa uguma taagin nebiga, indhaha kuma fiirin. Qaar wayba la tagtayoo waxay gaareen dhiiggii nebiga markii la toobay, toobinka dhiiggii lagaga qaado soo daadi markii la yidhi inuu cabay, waa cabay. Weesadiisay nebiga isku qabsan jireen. Tawqiirka aayadday ka fahmeen, nebiga inay weyneeyaan aayadday ka fahmeen. Haddaan xagga axaadiista u leexanno, xadiidka koowaad wuxuu ku qorayaa Saxiixulmuslim, Abu Qataada Alansaariy waxaa laga warinaya, waa xadiidka markii hore sheegaynay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soomay. Waxaa la yidhi, Nebi Allow, maxaa u soontay? Waxaan u soomay waa maalintii aan dhashay. Jawaabtan uma baahna wax la raaraadiye iyo ama saanaa looga jeeda iyo lama dhihi karo. Maanta maxaad u soontay? Waxaan u soomay waa maalintii aan dhashay. Intii uu noolaan xayaatadiisana waa soomi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale waa xadiidkii aan hore u sheegnay, asagana sunnada waa ixtifaal saxaabadu ay sameeyeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay shicir ku ammaaneen. Way ammaaneen sida hadda qasiidooyinka hadda anaga aan tirinay, ashcaartan tirinayno oo kale ayaa nebiga hortiisa adeerkiis Cabaas wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan ku ammaano, waxaan rabaa inaan ku ammaano. Nebigu wuxuu yidhi, dheh, afkaaga Ilaahay ma jejebiye. Hal ili kama dhicin baa la yidhi, wuuna weynaaday, sanadkiisu aad buu u weynaaday. Nebiga ducadiisi baa ku dhacday, ilkaha kama daadanin, hal ili kama dhicin. Markaasuu wuxuu ka bilaabay Cabaas, waxaad wanaagsanaatay horteed, horteedaas min qabli haadaas, qabla adunyaa, qabla aljanna ama qabla alwilaada, mid kasta ha ahaato, saddexda tafsiirba waa la sheegay. Intaadan dhalan horteed baad wanaagsanaatay, adduunyadoo dhan ka hor baad wanaagsanaatay, waad wanaagsanaatay. Waxaad ku wanaagsanaatood ku dhex jirtay buu yidhi rixim Ilaahay ilaaliyey, fii mustawdacin xaysu yukhsafa alwaraqu. Markii yukhsafa alwaraqu waa goorma? Wadafiqaa yaksifaani min waraqi aljanna. Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo markii jannada ay ku jireen ee laga qaaday xijaabkii ay ku xirnaayeen, markii geeddii laga goostay, maxaa ka dhacay meeshii? Wadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, waxay isku boobeen caleentii say caawrada u qarsadaan. Waqtigaas adugu ayagaad ku dhex jirtuu yiri nabiga hortiisuu ka leeyay, waqtigaas adugu meeshaasaad ku wanaagsanayd ood ku dhex jirtay. Xaggee buu ku jiray? Dhabarkooduu ku jiray, dhabarkooda ayuu ku jiray. Waa dambe, waa dambe u dhalan doonaan, laakiin ma dhowa. Markaasaad u soo hoobatay buu yidhi ardada. Ardadaa timid markii jannada laga soo bixiyey Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa, jannada markii laga soo bixiyey dhulkaanaad timid buu yidhi oo kusoo dhacday. Markaas basharna maadan ahayn, xinjirna maadan ahayn, maxaad ahayd addaas? Dhabarkuu ku jiray, hadde candhuuf buu ahaa, dhabarkuu ku jiray. Nebiga hortiisuu ka yidhi, waxaad ahayd buu yidhi candhuuf. Markii Nabiyullaahi Nuux inta caalamka la yidhi waa la rogayaa, doonfuul min kulli zawjayn ithnayni la yidhi qaad si aysan u dabargoyn, aburuuxii labaad buu ahaa. Waxaad ahayd buu yidhi nudqatun baad ahayd turkabu safiin. Waxaad ahayd nudfo, bahashan la yidhaahdo shahwe oo ku dhex jirta dadkii doonta lagu qaaday baad ahayd. Nabiga irdkiisuu ka yidhi. Waa khuraafaad baan dhihi lahay ma umal maanta haddii waxaas la sheegi lahaa, waa khuraafaad bay dhihi lahay. Uma tunqilu min saalibin ilaa raximin idaa madaa caalamun badaa tabaqu buu yidhi. Markaas kamaadan suulin inaad hadba dhabar ka soo wareegaysid oo dhabar kale aad kusii dhacaysid, kamaadan suulin. Markii caalam uu go'aba oo qarni dhammaadaba qarni kale haddana soo baxahayay. Wa anta lamaa wulidta, markii lagu dhalay oo la soo gaaray, markii adiga lagu dhalay, Ashraqat ilardu, dhulkii waa iftiimay, dhulka dhan waa iftiimay. Fadaa'at binuurika alufuqu, geesihii oo dhan, jahooyinkii oo dhan adiga nuurkaaga ayay la ifeen. Waad garanaysaan markii Aamina ay ka qisootay markay dhashay, Shaam iyo guryaheedii waa muuqdeen, iftiin baa la socday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa naxnu fii dalika diyaa'i wa fii dalika nuuri wa subulu rashaadi takhtariqu buy. Markaas xaafidka Ibnu Xajar ayaa kitaabkiisa Amaali ku wariyey, wuxuuna yidhi xadiidka waa xasan. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Saxaabadu inay ixtifaaleen oo ixtifaal u sameeyeen nebiga dhalashadiisii, ammaan shicir ay u tiriyeen. Annagu shicirka waa tirinay, hadda shicirka waa tirinay. Daliilka kale waxaa weeye, muxuu ka kooban yahay horta mawlidku? Annaga ixtifaalkan aan dhigno muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay dikri, wuxuu ka kooban yahay sadaqa la bixiyo, wuxuu ka kooban yahay madxi iyo ammaan iyo qasaa'id la isku keeno, iyo weyneyn nebiga aan weyneynayno sala allahu calayhi wasalam. Intaasna mid aan daliil ku soo aroorin, daliil sharciya mid uusan ku soo aroorin ma jirto, mid aan gaarkeeda loo dalbin ma jirto. Marka ma isku keenkaa dhibka keenay? Isku keenka miyaa dhibka keenay? Cibaada waa kugu kulmi kartaa. Imise cibaadaha kugu kulmi karta adiga adoo sooman, adoo tukanaya haddana? Yaa ku yidhi isu kulmi? Adoo sooman ma haddana waa tukanaysa salaad markii soo gasho, sooma? Marka laba cibaado waa la kulmin karaa. Marka haddii tanna layga rabay, tanna layga rabay, haddaan isu keeno, ma isu keenkaa dhibka keenay? Ma keenin, ma keenin. Tan kale waxaa weeye, ijmaac baa ku dhacay aqwaasha culummada oo dhan, ijmaac baa ku dhacay. Waa garanaysaan haddii aqwaasha culummada lama soo rari karo, aad bay u fara badan yihiin. Waa soo gaabinayaa aqwaasha culummada. Waxaan rabaa inaan u gudbo shubuhaadka, inaan ka hadlo si aan waqtigu iga dhammaan. Xaafidu Sakhaawi baa ka mid ah ragga ka hadlay oo culummada ah. Xaafidu Sakhaawi wuxuu yidhi mawliidku wuxuu ka mid yahay ixtifaalka noocaani oo qiraa'o in la akhriyo oo qasad loo sameeyo oo sadaqa la bixiyo oo hameenkaas oo dhan cibaado lagu nooleeyo, barakaad weyn baa laga helayaa, fadli fara badanna waa ku jira. Waxaa kaloo ka mid a ragga sidaas yidhi Imaamu Jalaal Suyuuti. Wuxuu yidhi waa sunne, ustuxiba lana idhaaru shukri bimawlidihi sala allahu calayhi wasalam walijtimaaci wa itcaami tacaami wanaxwi dalika min wujuuhi alqurubaati wa idhaari almasaraat. Waxyaalahaas wuxuu yidhi naloo sunneeyey oo ah inaan isku nimaadno oo shukri aan muujinno nebiga aan dhalashadiisa ku shukrinayno Ilaahay, iyo inaan isu nimaadno iyo cunno in la bixiyo iyo wixii lamid ah, waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa Imaamu Jalaal Suyuuti, waa xaafid, waa taqaaniin. Waxaa ka mid a ragga ka hadlay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu yidhi asal baan u helay, xadiid baan u helay ku soo arooray laga qaadan karo ama istimbaad lagaga samayn karo nebiga sala allahu caleyh wasalam mawliidkiisa in ixtifaal loo dhigo. Xadiidka aanu hayo waxaa weeyuu yidhi saxiixeynka iyo Bukhaariga iyo Muslimka waxaa ku sugan nebiga sala allahu caleyhi wasalam Madiine markuu soo galay, maalintuu Madiine soo galay, wuxuu u yimid yuhuudoo sooman. Yuhuudoo sooman buu nebigu u yimid. Wuxuu yidhi: "Yuhuuday, maxaa la sooman tihiin?" Waxay dhaheen: "Waxaan la soomanahay waa maalintii Fircoon halaagsaday, Nabiyullaahi Muusena uu fakaday oo baddu intay ka wareegtay uu nabad galay. Marka Ilaahay baan ku shukrinaynaa Nabiyullaahi Muuse ka nabadgeliya baddaas aysan liqin." Nebigu muxuu yidhi? "War idinku dayan mayna, naga taga," ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Annagaa idinkaga owleysan," buu yidhi, "annagaa idinkaga owleysan." Waana soomay nebigu. Soonkiina sunnuu ka dhigay maalintaas in la soomo, sunnuu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas marka wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yidhi waxaan ka qaadanaynaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ixtifaal in loo samayn karo dhalashadiisii, maadaama Nebiyullaahi Muusa markuu ka fakaday ay loo u ixtifaalhayeen yuhuud, uu nebigu yidhi annagaa idinkaga owleysan oo u ixtifaalayna soonkii. Maxay ku kala duwan yihiin? Labadoodu isku mid waaye, labadoodu isku mid waaye. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo shubuhaadka. Inkastoo aysan mudnayn in shubuhaadka la radiyo, ma mudna. Maxaa yeelay qofka hadduu ku yidhahdo maalintaani wax jira maaha, maalintaani wax jira ma, maanta hore waraa maalintu waa jidhaa haddaad tidhaahdid, adigoo isdaalinaya, adigaa isdaalinaya. Maalintu waa jidhaa maanta o dhan haddaad ku haysid, adaa isdaalin. Wuu ujeedaa inay maalintii jirto, qorraxdiina soo baxayse. Marka maalinta ma jirto oo kale ka dhigan tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam in ixtifaal loo dhigo waa baatil ama lagu farxo, saasoo kale ka dhigan tahay. Laakiin su'aalaad badan oo lay weydiiyey inta badan ayay ka mid tahay kuwaan aan soo arooriyey. Inta badan waa lay weydiiya markii aan idhahdo nabiga saas iyo saasaa la yidhi. Inta badan meelaha tawaasul ijtimaaciga ayay soo qorayaan xadiis, mid baa aayad iska soo qoraya.
Mid buug uu kusoo arkay buu iska soo qoraya, uu leeyahay Sheekh hebel fulaan baa sidaan ku jawaabo, wuxuu yidhi waa baatil, aayaddana daliil u ah. Sidaas darteed waa aruuriyey intii. Waxaan rabaa inaan sheego markaas. Midda koowaad waxaa weeye, waxay leeyihiin inta badan hadduu khayr yahay ixtifaalku, nabigaa ixtifaali lahaa, dadka intuu isu keenu alla bari samayn lahaa, maxaa idinkuu samaynaysa? Taas jawaabteedu waxaa weeye, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo badan oo khayr ah oo uusan samayn oo annagu ku dhaqanaa jira, saxaabadii ku dhaqmeen ka dambeysay asaga sala Allahu calayhi wasalam, taabiciyiintii ku dhaqmeen, kuwo badan la yimaadeen. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a Qur'aanka nebigu markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalam dhibca ma lahayn, ta'du laba dhibcood ma lahayn, ba'du hoosta hal dhibic kuma lahayn, tha'du saddex dhibcood korka kuma lahayn, jiinka iyo xaada iyo khaada lama kala garan karin markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam. Yaa u sameeyey? Nin taabiciyaa sameeyey, Yaxya bnu Yacmur la yidhaahdo ayaa sameeyey. Amar Xajaaj binu Yuusuf buuna ku sameeyey. Maxaan dhahnaa marka? Waa baadil, ha laga tirtira ma dhahnaa Qur-aanka hadda? Seese u garan lahayd hadda maanta hadduu Qur-aanko aan dhibca lahayn hadduu kugu imaan lahaa, see u akhrin lahayd? Ma taabaa mise waa ba mise waa ya? Ila waa isku sibay u dhigmaane markii wax lagu daraaye. Nin baa sameeyey, waa ficil uu qabtay oo fiican, culammadii islaamka o dhanna waa isku raaceen, waa sidii la rabay baa. Waxaa ka mid ah Qur-aanka jamcintiisa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka oo kitaab ku jamacsan oo kitaab jaamaca ku qoran kama dhiman, inkastoo meeshaas Sayid Abubakar baa kulmiyey. Sayid Abubakar laakiin kitaab kuma qorin, Qur-aankuu kulmiyey. Sayid Cuthmaan baa kitaabta ku qoray, Sayid Cuthmaan baa qoray radia Allahu canhum ajmaciin. Laakiin waxay kaga jawaabeen sunnatulkhulafaa raashidiin waa las faray, nebigaana faray inaan qaadano sunnatulkhulafaa raashidiin, nebigaana faray inaan qaadano, waa u sallimaynaa, ma diidanin. Laakiin tan kale oo taabiciga haddii xadiis looma hayo iyada oo dhibcooyinka in loo yeelay ah Qur-aanka. Shubhada kale waxaa weeye, waxay yidhahdeen ixtifaalku nebigu waxyaale uu nahiyey baa ka mid ah, xadiid baa daliil u ah. Xadiidka waxaa weeye man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa rad. Waa ku yaallaa kitaabta yararka, in badan baad aragteen baa umalin. Qofkii amarkan shay aan ka mid ahayn keena waa radis. Jawaabtu waxaa weeye, nebigu waaba qaydayba, uma baahna in lasii faahfaahiyo. Nebigu wuxuu yidhi amarkan wax aan ka mid ahayn, shay aan diinta ka mid ahayn, waafaqsanayn qofkii keena waa lagu celinaya. Laakiin shaygii waafaqsan ka warran? Shaygaan diinta waafaqsanayn buu nebigu diiday. Maa laysa minhu buu ku qayday nebigu, Muuse dhihin man axdatha fii amrina hada shay fa huwa raddun, nebigu Muuse dhihin, laakiin jumla u dhaxaysa ah maa laysa minhu. Marka maa laysa minhu maxay tahay? Maa laysa minhu waxaa weeye famaa minhu fa huwa min addiin, wixii kamida oo aad keento diintay ka mid tahay. Shubhada kale oo saddexaad waxaa weye, waxay daliilsadeen mawliidka, waxay dhaheen dib baa laga keenay Qur-aankana. Ilaah wuxuu ku yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Aayadaas rag baa igu soo tuuray, iyadana buug bay ku qoran tahay mindhaa aniga, laakiin ma arag meel weli ku qoran tahay. Aayaddan waxay dhaheen waxay daliil u tahay diinta waa la kaamil yeelay, nabigu markuu dhintay wax kale in la keensado looma baahnayn. Waa maba diidaninba, waxba maanan keenin anagu, maanagaa wax keenay? Waxba maanaan keenin. Laakiin jawaabtu waxaa weeye, aayaddan tafaasiirtoo dhan waxay ka hadleen, sida Imaamu Qurtubi uu sheegay, waxay ka hadleen mucdamu alfaraa'id, faradyaalkii intii badnayd, wa mucdamu altaxliil wataxriim waa la dhammaystiray maalintaas. Intii badnayd xalaasha iyo xaaraamta iyo intii badnayd faradka waa la sheegay maantay. Laakiin aayado badan baa kabacdiga soo degay. Aayadaha kabacdi soo degay waxaa ka mid ah aayaat riba. Aayaat riba horteed ma soo degin, waa ka dambeysay. Aayadda ugu dambeysay Qur-aanka waa tee? Wattaquu yowman turjacuuna ila Allah. Aayaddaasaa ugu dambeysay Suurat Albaqara, way ka dambeysay alyawma akmaltu lakum diinakum. Haddaan idhahno marka maalintaas wixii ka dambeeya waa baatil, Qur-aanka bar baa baatil noqonaya calaa ra'yihim baan sheegaya, sida iyagu ay qabaan, sida iyagu ay qabaan. Laakiin saas maaha, axkaam fara badan baa ka dambeysay maalintaas. Diinta waa la dhammaystiray haa, laakiin mucdamkeedii baa la dhammaystiray, faradkii baa la dhammaystiray, axkaamtii baa la dhammaystiray, taxliilkii iyo taxriimkii, laakiin maaha diintii o dhan baa la dhammaystiray. Shubhada kale waxaa weeye ay mawlidka ku diidayaan, waxay dhaheen nebiga sala Allahu calayhi wasalam baad khiyaamo ku tuhmaysaan markaad samaynaysaan waxaad, maxaa yeele nebigu wuu sheegi lahaa. Khiyaamadan waa mustaxiil, nebiga sala Allahu alay wasallam waa ka mustaxiil.
Waxaan leenahay ficil kasta uusan nebigu samayn oo khayr ah, qofkii sameeya hadday khiyaamo noqonayso, caqligaas haddaad qabtaan, dee saxaabadu sala allahu alayhi radia allahu canhum inay nebiga tuhmeen baa ka dhalanaysa. Markii masaajidda ay mixraamka u samaynayeen saxaabadu, markii saxaabiga Cuthmaan binu Cafaan uu keenayay aadaanka labaad ee salaata jumucada, nebigu ma ogeyn iyadoo laba aadaan salaada jumcada lagu tukado. Waxaasoo dhan maxay noqonaysaa? Inaan nidhaahno khayr maaha, hadeer ha laga reebo oo ha laga tirtiro wixii meesha, iyo inaan nidhaahno waa khayr oo hadalka uu baatil noqdo hadalkaasi. Labadaas mid bay noqonaysaa, labadaas mid bay noqonaysaa. Shubhada kale waxaa weeye, waxay dhaheen mawliidka hadda sanadkan waaba isku soo beegantaan u malaynayahay. Mawliidku waxay dhaheen waa tashabuh binnasaara. Nasaaradu ixtifaal bay sameeyaan, nabiyullaahi Ciisay u sameeyaan, idinkuna ixtifaal baa samaysan, marka waa isku ekaatay inay dheheen. Sanadkan waaba isku soo beegmeen malaha, isku waqti bay noqdeen. Taasna jawaabteedu waxaa weeye xadiidkan soo marnaa jawaab u ah. Inaad shay khayra adoo qabanahaya gaal iswaafaqdaan, shaygii ma baatil buu noqonaya? Maya. Nabigu yuhuud soomaysuu u yimid, maxaa la soomaysaan markuu weydiiyey, waxay dhaheen nabiyullaahi Muusa ilaahay badbaadiyey. Nabigu muxuu yidhi? Gaalaatiin waa idin khilaafaynaa Muuse dhihine, annagaa idinkaga owleysan buu yidhi, waana soomay nebigu. Muxuu u waafaqay? Haddii aan idhahna marka ficilkii kasta oo gaal waafaqa, gaal inuu sameeyey daraaddiisuu xaaraam ku noqonaya, haddaan idhaahno calaa qowlihim nebiga ficilkiisa baatil buu noqonaya. Mana ahan saas, ma dhici karto, xaashaa wakalla. Koodaa baatila, qowlkoodaa baatila. Ma ahan shardina, ma ahan ficilka inuusan gaal samayn, shardi uma aha. Ee annaga iyo gaalada waxaana kala farqinaya waxaa weeye caqiidada aan aaminsannahay ayaana kala farqinahay. Ayakuna waxay aaminsan yihiin Ciise inuu ilaah yahay, annaguna maxaan aaminsannahay? Inuu nebi yahay. Saasaana kala farqinaysa. Shubhada kale waxay dhaheen mawliidku kullu bidcatin dalaalatun, halkaasuu galayaa bay dheheen. Ma sax baa arrintaas? Ma aha. Annagu bidcaba maanaan keensan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid waxaa jirta uu nebigu yidhi: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii waddo jideeyo wanaagsan, weliba nebigu wuxuu ku sheegay xasana, waddo wanaagsan qofkii jideeya wuxuu la mid yahay, wuxuu helayaa ajarka qof kasta uu helayo oo dadkaas ka mid a. Taasna maxay daliil u tahay? Waddo cusub inaad keeni kartid, waddo cusub. Marka kullu bidcatin dalaalatun waa been. Kullu bidcatin dalaalatun kulli oo khaas looga jeedo weeye, ee ma aha kulli oo cumuum looga jeedo. Tudamiru kulla shayin oo kale maalan, tudamiru kulla shayin oo kale bay la mid tahay, aayaddaasay la mid tahay. Tudamiru kulla shayin, shay kasta maysa halaagayn, ee qoladii loola jeeday halaagaysay, dabayshii u timid qoomkaas oo qoomkaas lagu halaagay. Shubhada kale ay mawlidka kusoo jeediyeen waxaa weeye latattabicanna sunana aladiina man qablakum, sunana man qablakum. Xadiidkaas wuxuu daliil u yahay dheheen inaad raacaysid oon ku darmanaysiin dadkii idinka horreeyey yuhuud ahaa. Xadiidkaas waxaan kaga jawaabnay hawadooda ma waafaqsana. Xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa ummaddu inay shay ay ka imaan karo oo qaaridoobi karo oo ummaddu aysan macsuum ahayn. Laakiin nebigu marnaba wuxuu ka dhaartay oo kitaab uu ku maray nebigu inaan ummaddan shirki ka dhacayn. Ummaddan nebigaa ka dhaartay. Yaa hadda marka hadduu shirki baa ka dhacay yidhahdo, maxaan dhahaynaa? Waa beentiis, waa beentiis. Nebigu muxuu yidhi? Innii wallaahi wallaahi maa akhaafu calaykum an tushrikuu bacdi. Nebigu waa ku dhaartay. Bukhaarigu dhowr iyo toban meelood buu ku warinayaa. Dhaar buu nebigu ku daray, idinkaga baqi maayo inaad shirki samaysaan aniga dabaday, walaakin akhaafu calaykum an tanaafasuuha. Adduunyaan idinkaga baqaya inaad kala jiidataan oy diinta idinka fidnayso, laakiin shirki idinkaga baqi maayo. Meel nebigu ku dhaartay marka inaan shirki dhacayn, ummaddiisa ka dhacayn, qofkii ku yidhahda shirki baa ku jira, ka war, ma nebigaa been sheegay? Maya. Taasna saasaan ku radinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.